Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta dood ka yeeshay hindisa sharciyeedka xaqsiinta siyaasiyiinta dowladda. Warkan waxaa inoo faahfaahinaysa waryahayaga Kifaye Daahir Ibraahim.
Kulanka 11aad kala fadhiga shanaad ee Golaha Aqalka Sare ayaa maanta akhrinta labaad lagu meelmariyay hindisa sharciyeedka xuquuqda siyaasiyiinta dowladda, waxaana sharcigan hore usoo meelmariyay Golaha Shacabka. Kusimaha Gudoomiyaha Guddiga Xeer Hoosaadka Golaha Aqalka Sare, Senator Bilaal Idris Cabdulaahi, ayaa ugu horeyn golaha ka hor hadlay, waxaana uu ka codsaday inay golahu meel mariyaan.
Guddigan, iyada oo guddigani uu soo yahay tiradiisu shan xubnood oo ugu horeeyo Xujaale, Senator Xujaale oo maanta aan joogin, iyo guddoomiye ku-xigeenka Axmed Xafiid Bulsho, aniga oo ah, anigoo ina horjoogo Senator Bilaalah, Cabdigaruum duqii maxayday odaygii maxayday fikradda inta u badan lahaa, iyo Mahdi oo maanta halka joogin. Sidaa daraaddeed sharcigani waxaa weeyin sharci loo baahan yahay, baahi badan loo qabo, in badan lagu soo rafaaday. Waxaa loo baahan yahay si maanta senatarada waxaa laga codsanaa, waxaan ka codsanaynaa, inkastoo odayaashii u waaweyneyd guddiga ee Aqalka Sare ay soo hufeen, wax badanna ka soo hufeen, soo nidaamiyeen, waxa in wax ku jiraan uma maleeyo, maadaama baahi loo qabo, baahi weyn loo qabo, waxaa lanaga rabaa inaad maanta aada ansixisaan.
Sidoo kale waxaa goobta talooyin ka soo jeediyey qaar ka mid ah xildhibaanada Aqalka Sare.
Markuu meesha ka tago inuu helo, waxa igala habboon midka maanta jooga xuquuqdiisa inuu helo. Marka aad iyo aad waa jecelahay sharcigan oo kale inuu jiro, laakiin waa premature. Sharcigana hala sugo waagii batroolka naloo soo saaro.
Lacag kordhinayaan dadka qoraxda taagan oo qabowga taagan oo askarta ah oo 100-ka doolar qaadanaya, kuwaasaa mudan in loo kordhiyo. Siyaasi lacag fiican qaata, lacag ku dhow 4000, bir shalayna waa noolaa, berrina waa noolaanaya. Se miskiinka 100-ka doolar qaadanaya haddii wax loo kordhinayo, dad baa dan gaara wata eh, ha loo kordhiyo dadka masaakiinta ah.
Aniga hooyaday waa noosha, aabbahayna waa noolyahay, gurigooda sooma dhaafaan, xaquuq ka maqanna ma jirto. Maamooyinka ay nimankii iskhilaafeen oo nimo badan ay iskhilaafeen, xaquuqaa ka maqan. Ilmaha aan adoogood ebedkood aragna xaquuqaa ka maqan, laakiin aanu ku ilmahayna xaquuq kama maqna. Waa nugu kalsoon yihiin, naagahaynuna waa nugu kalsoon yihiin. Raadiyahaan wax badan ka maqlay, inaan wakhti kale la sugo waa jeclaay. Shaqadu waa badan tahay, ha lees xakameeyo.
Dhibaatooyinka lagu haayana baaxaddeeda inta ay gaarsiisan yihiin ay ka wada dheragsan tihiin. Kufsigii badanaayo, xadgudubyadii ay badanayaan, dil u dheeryahay. Waxaan soo jeedinayaa sharcigan in laga mudan yahay dhibaatooyinka gabdhaha haysta darteed la soo dedejiyo shuruucda ay khusayso haweenka.
Abshir Bukhaari oo ah gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Aqalka Sare ayaa soo xidhay kulanka.
Waxaan u malaynayaa in dad badan ay u qaadan karaan akhriska labaad inuu yahay maalin keliya. Maalinuu noqon karaa, 2 maalmooduu noqon karaa, saddexuu noqon karaa, afaruu noqon karaa, shanuu noqon karaa, ilaa iyo inta sharciga laga dhammaystirayo uu noqonayo sharci ibyan oo doodii loo baahnaa dhammaan doodii loo baahnaa la geliyo sharcigaas. Marka in ay guddigu ku soo daraan wax alla wixii doodaas natiijo ay ka soo baxday, aragtiyadii kala gedisneed inay kusoo biiriyaan, kadibna akhriskii labaad uu halkaas kasii soconayo oo la keeni doono sida ay noqoto doodaas marka lagu soo daro, markii la gebagabeeyana uu u gudbi doono marxaladda ugu dambeysa oo codaynta ah. Aada iyo aad aa umahadsantihiin.
Kafee Daahir Ibraahim, Somali Cable, magaalada Muqdisho.